Waraabaa waxaa la yidhi, "Waraabow, hooyadaa ka waran?" Wuxuu yidhi, "Hooyaday intay nooshahayna caanaha yaan ka cabbaaya, markay dhimatana hilibkeedaan cunaya." Aadan horta waa waraabihii noocaas ku sifaysnaa. Intii aan maamulka haynay oon nabadda qabnay oon dowladda ahayna, dowladduu nagala mid ahaa, waa la garab taagnaa, taladiisaa wax lagu bi'inaayey, taladiisaa wax lagu noolaynayey, rabitaankiisaa lagu shaqaynayay. Maalintii anigii Xasan aan isqabannayna waa naga xishoon waayee, ninkii waa dhintay, hilibkiisaan cunaa buu yidhi, oo hilibkuu cunaayay. Horta Aadan saasuu noqday. Aragti ahaan dadka ay isyaqaanaan iyo anigaba aan ka mid ahay, inuusan Aadan ballanta iyo saaxiibtinimada uusan ku fiicnayn waa ogeynoo taariikh bay u ahayd. 2024-kii yaa ninay qaraabo yihiin markii aan Xasan isqaban jirnay oo buuqa Itoobiyaanka uu dhici jiray, yaa ninay asaga qaraabo yihiin baa ii yimid. Marka wuxuu igu yidhi, "Aadan Madoobe waa ku haystay, ma maqasho? Aadan Madoobe waa isku fiican." Wuxuu yidhi, "Aadan Madoobe anaa kaa aqaano. Sideedaba intaa Xasan iyo adi isku fiicantihiin, aa isku fiicantihiin. Maalintaa Xasan isqabataan, ninka ugu horeeyo oo lagu haayo asaga waay, ninka ugu horeeyo oo meesha adiga aad joogtid rabana asaga waay. Waxaa ogaanaysaa Aadan isqabashadiina adigii Xasan yuu sugayaa, adigana beenuu kuu sheegayaa. Waana musharax Koonfur Galbeed oo Xasan ay ka heshiiyeen 3 sano ka hor, hal sano markii la joogaybu yaa laga ballan qaaday in meesha la geeyo ee waa ku munaafaqeynaya. Arrintii wuu maqlay ninkii, ninka asagay qaraabo yihiin. Marka wuxuu igu yidhi, "Ninkaasaa saas yiriyo, waa igu kacsan yahayo maahane aniga noloshayda." Waxaan yidhi, "Madax guddoomiyow, aniga hal shay baan kaa rabaa, laba shay. Aniga Xasan waa isqabanaynaa, ma gaftaa la yidhaha, haddaanba ishaynaaba oo Xasan xaqna iima ogolo, xurmana iima ogolo, xaquuqna iima ogolo, waa isqabanaynaa. Ninka aan ixtiraamaayo oo aan meesha dartiis ku joogo oon ka xishoonayo adiga waay. Laba shayan kaa codsanaya, aniga Xasan waa isqabanaynaaye, Xasan ha iga raacin, hataa aniga soo raacin. Haddaadan raacaynin, haddii aad Xasan ha iga raacin, haddii aan ahayn naga aamusoo dhaxdaanada ka baxo, naga xisho oo shir noo aniga isaga sukaana dhaaf. Waxaan mudanahay inaa ani ila jirtid, tii hataa iska daa." Wuxuu dhahay, "Labadaba ma yeelaayay, waa kula jiraaya." Marka horta Aadan waxaasaan isla soo marnay oo dad wax wada leh yaan ahayn, laakiinse waxaan ogaa aniga taariikhdiisa iyo dhaqankiisa iyo wax uu ku dambaynayo o dhan waxaan fahansanahay bay ahayd. Aadan aniga keligay ima qiyaanin, qof kasta ay siyaasad ku shirkoobaan yuu horta saas u qiyaanaa.
Aadan Madoobe iyo Lafta Garan yaa Baydhabo u dambeyn doona isleedahay?
Aadan Madoobe qaxooti waa Muqdisho joogaa, ninkii mahaas la geeyey maanta Xamaruu qaxooti ku yahay oo isku ilaalina.
Masiina u joogaa Muqdisho Soomahan iyo arrimo shaqo.
Wuxuu rabaa fiiri Saa baarlamaanka iigu ilaalinaysa oo shalay aad iigu ilaalinaysa baarlamaanka, wuxuu rabaa in ciidanka qaranka Xasan Sheekh inta ka daadgureeyo oo geeyo dadka deegaanka ku darqiyo uu rabaa. Daraqna ma shaqeeya, ma ogtahay?
Aadan Madoobe Muqdisho arrimo shaqo u joogaa say warar ku tilmaamayaan.
Waxaas shaqada yama intuu xil saaran yahay, shaqada u jooga xee tahay? Waxa waa in la isweydiiye, ma ogtahay? Wax isweydiin muxuu maa la yidhi, wax isweydaarsiyaa daran. Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed waay malaley hadda doorasho ku yimid ma la dhahowa, soo xulasho ku yimid. Guddoomiye baarlamaanka oo meeshaas jooga ma yiri Xasan Sheekhaa noo keenay madaxweynaha hadda nala leeyahay? Aadan Madoobe madaxweynuu idii yahay, Xasan Sheekhaa noo soo xulo, soo fadha meeshuu kursi u yaalo. Horta ceeb waa taasaa. Haddee ceeb Xasan ma karta ceeb, welina ceebuu daba joogaa. Ceebtiisa cerbirqaayo waa xishoomaayo, dal iyo dadka ma xishoonin, adduunka xishooda lagu joogaa.
Diyaaradahan dowladdu ay Muqdisho kaga qaadaysa ciidamada Baydhabo maxay u difaaci waayeen?
Aboobe, horti maantay aniga deegaankan haddii inta laga qaado Hargeyso kasoo qaad lay geeyo, ma aqaanaa?
Waa maya.
Qof ma ku difaaci karaa? Waa maya.
Naftaydaanba ku difaaci karino, ma aqaan qaabaa u dagaalamo. Meelaan dabada la gala, gadaal maa lagaaga imaaha, hore maa lagaaga imaaha, dhinacaa maa lagaaga imaaha, yaa iska ilaalehe? Waa su-aasha isweydiinta u baahan.
Marka waxaa leedahay deegaanka aqoon uma laha.
Haa, marka deegaanka dadka iska lahaa ku fiican, ma ogtaha in loo madax banneeyo.
Qolyihiina mucaaradku, ninka la yidhaahdo Lafta Garan, doorashadiisa waa taageerteen. Maxaad u taageeri laadihin Aadan Madoobe?
Ee Aadan Madoobe xoog waabe, xoog waay.
Lafta Garan muxuu?
Iyo Lafta Garan dadka deegaankiisaa rabo. Hadda waa kaasaa qalalaasa kama taagno Baydhabo. Xasan wuxuu dhahay doorasho doorashada dadban dhiigaa ku daato. Tan hadda oo asiga wado qof iyo cod waay leey, oo noocay tahay adduunka aan laga garahayn oo meelay ka jirta aan la ogeyno. Xulashada dhiigga shalay ku daatay iyo maanta midka daadaha yaa badan. Koonfur Galbeed maalin kasta qalalaase ma ka taagan yihiin oo hubaysan mise ma ka taagno?
Dowladdu waxay leedahay waan soo afjaraynaa ciidamadaasi dhowaan.
Xasan Sheekh dalay dad uma turin. Shalna markuu banaanka joogo wuxuu dhigaayay Soomaali way ogtahay, anay adigana waa ognahay. Shalay usaa laga joogi waaye. Wixii shalay oo asiga diidaya maanta la diidooha. Ee Xasan inta gogol Soomaaliyeed dhex yimaado, war taladii waa iga tanaa, waxaa ii dhiibateenna waa iga kanaa, inaan sii tartamaan rabaa ha yidhaaho hadduu wax qaado karo.